Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkooda ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba.
Ciidamaha ka tirsan kuwa kumaandoosta ah Gorgor oo kaashanaya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka bilaabeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo dhowaan ka baxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa howlgalkooda durbabo bilaabay, waxaana ujeedka uu yahay in guud ahaan deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanada ugu dambeeya ee koonfurta gobolka Mudug, ee ka xoreeya ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka guuta 18aad ee kumaandoosta Gorgor, Gaashaanle Cabdisheekh Maxamed Sunluuge, waxaana uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay inta deegaanada iyo degmooyin ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in hadda ay galeen gudaha deegaanay hore u sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo arkeen godadka uu sheegay inay ku dhowmaaleysan jireen Al-Shabaab, haddana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda.
Dee waad aragtaa, saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkooda ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku maahmaahdaa maahmaah yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." Dee waa waxay Shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsani Shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Deegaanada qaar ee howlgallada laga sameeyey ayaa dadkii deganaa hore uga barakaceen sababo la xiriira abaarihii dalka ku dhuftay iyo roobabkii saacadii lasoo dhaafa ka da-ayay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, balse xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa halkaas la sheegay inay ku sugnaayeen, balse hadda isaga baxeen. Waxaana saraakiisha ciidamada kumaandooska Gorgor ugu horeeyo taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdisheekh Maxamed Sunluuge, oo bilo ka hortegay koonfurta gobolka Mudug, oo halkaasi maalmo ka hor kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwaas oo ka baxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, haatanna gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, ka bilaabay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo guuray magaalada Dhuusamareeb uu hakad galay howlgalkii ka dhankaha ururka Al-Shabaab, balse hadda la doonayo in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa ah maamulka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee hubka qaatay inay dib u bilaabaan howlgalladii ka dhankaha ururka Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ku yaala ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.